War waan salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Maqaalkan baan maanta qoray oo aan ka qoray qolyo Isaaq ah oo magacyadii Harti iyo calamadii Harti intay qaateen dadkii ku dhex milmaya, dadka caayaya. Meel walba qoraal bay iga soo qorayaan, ilaa Messengerka, Twitterka, ilaa Facebooka, ilaa iyo TikToka. Calamada waxaa la saaranaya Puntland iyo Khaatumo Maakhir. Waa Isaaq indhiqaaban weeye, Hartigii bay ka dhex kulumaysteen. Warkaasi cid iga dambayso aad weydiin kartaa ma jirto. Bal dadka TikToka hadda commentigan hadda naasaha la dhici doona, 400oo qof bay wata, waa GB weeye, waa iidoor indhaqaaban weeye. War Hartiga waxaan leeyahay laandheerayaal baa tiidiku saartaaba isugu laandheereeya, laakiin ka feejignaanaya dhexdeeda la geli. Aad iyo aad Hartigu waa laandheere, goortii rabaan bay isu laandheereen karaan, laakiin maanta dagaal baynu ku jirnaa. Harti furimo badan baa ku furan. Marka ay dagaalka tahay dad wada dhasha baynu nahay, laakiin maalinta nabaddu timaado ee reerku uu dego ee reerku nagaado, markaa tolbaynaa, waa kaftabaynaa. Ha laga feejignaado iyo doorka indhaqaabanna ha laga feejignaado. Qof calanka Puntland wata ama calanka Khaatumo wata oo ku caayay oo aan reference lahayn, waxa weeye ma aha Harti, ma aha. Ogaada, waa Isaaq guuldarrada ku baatay. Sababta marka waxay isweydiiyeen, maxaa kaloo dadka ku kala qaybin karta Hartiga? Waa inaad moogtahay iyaga Hartigu dad iska caadifiyo magaranaysa GBO qaata. Arrintaa laga feejignaado. Waxaan leeyahay Isaaqow, haddaad joojin weydaan, wallaahi taanana intaan meelyadaha soo bedelano. Isaaq waxa ka dhex jira waa ognahay, waxa Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jecla ka dhex caloosan waa ognahay. Wallahi waa idinka dhex kulmaysaana, wallahi ficilkaana looma tilmaamo, ficilkana looma tilmaamo, absolutely. Marka Hartiga waxaan leeyahay caafimaadka qaba waa jira mid mid la qastay oo hiidku gaadhay. Anyway, waxaan leeyahay laandheerayaal baan anagu goortaan rabaan isu laandheereynana. Dadku waa tol, dadku waa toddoba nin oo walaalaha wey. Hartiga lagu sheegay waa ilma Harti baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye maanta ninka aragti khaldan ka sheekeeya ee wax xumaana ka sheekeeya ama kala qaybin xilliga aynu dagaal ku jirno, qofkaasi reernima matalo, reerku doona ha ahaado. Dagaalka Calmiskaad waa furin lagu furan, geesiyada ka dagaalama way guulaysanayaan. Ka Ceerigaabo iyo ka Salinta ka socda iyo waxa weye Qoril ku socdana waa geesiyaal baa ka dagaalamay, waynu guulaysanaynaa. Wada jir, wada jir, wada jir. Kuwa ninkinayana waxaan leeyahay warhooy, warhooy, annaga nama barataan, laakiinse mar kale aadna baran doontaan.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan Ilaahay kaaga baryayaa cimri dheer. Munaasabadan quruxda badan waxaan kaloo jeclahay inaan Ilaahay ka sokow oon u mahadnaqayo mudnaanta koowaad leh inaan iyagana aan salaamo madaxda qaranka ee maanta halkan isugu timid, madaxda xisbiga Wadani, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha kale, xisbiyada kale, marweyne mudanayaasha ka socda golayaasha wasiirada, madax dhaqameedyada, madaxda kale Somaliland, marti sharafta iyo marwooyinka quruxda badan ee boqolaalka ku jooga halkaa maanta ee carruurtii iyo guryahoodii ka yimid, waan idin wada salaamayaa. Hooyo, codsi baan leeyahay maanta. Waxaan leeyahay halkaa waxaan jeclaan lahaa in lagu qoro waxaa dhagax dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Lix madaxweynaha soo maray, kii dhigay magaciisa waa ka muuqdaan jeclaan lahaa. Waxba maaha, Ilaahay baa ku og, ummaddaa ku og, madaxweyne. Waxaan kaloo doonaya inaan xuso, madaxweyne, 34-kaa sannadood iyo sannadihii badnaa ee dagaaladu halkan ka socdeen, intii waddanka la xoreynayay, dadka umulihii umul raacay ee meel loola cararo la waayey, ee waddo la soo mariye la la'aa, ee intay dhexda ku dhintaan iyagoo Hargeysa lagu sii waday maydkooda ama halka ay ku go'aan lagu aaso ama Balligubadle meeshay ka yimaan dib loogu celiyo. Aakhara way naga horeeyaan kuwaas. Ilaahay ku garansiiyey inaad wax u qabato ummaddaada ayaan, madaxweyne, aad iyo aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaya. Markaa hadalka dheerayn maayo. Hooyo aad u khushuucsan baanahay, hooyo aad u faraxsan baanahay, hooyo aad iyo aad iyo aad u og Mustaqbalka waddadan la samaynaya ay ummadda qarankeenna ay u yeelan karto ayaan ahay. Waxaan ahay waxaan kaloo salaamaya, meeshana waa gobol reer kaliya ma degana, reero badan baa degan oo hanti ku leh oo ku dhalay oo degan oo beero ku leh. In deegaanka dadka u deegaankan oo dhan dadka dega in loo mahadnaqo oo aan ogahay iyaguna in mahadnaqaa mid la mida iyaguna u jeedinayaan.